Waxaa aniga ila qurux badan haddii waktigeeda doorashadii lagu qabanayo, ishaana lagu gelayo, waa tay noogu hadalla ee hadhow waad gaga shubatay iyo waa muran iyo waxaasoo dhan afjaraysa weeyaan, waana soo dhaweyn lahaa.
Tusaale ahaan tan iminka buudaysha oo kale murankeedu sii socdo, ma kula tahay in doorashada dibudhig ama markaa inay doorashadu ay dib u dhici karto ama dib loo dhigi karo oo murankani uu dib u dhigi karo?
In cid waliba khilaaf doonayso lagaga faa'iido, hadday mucaarad tahay, hadday maxaafid tahayba, in khilaaf la doonayo wixii dib loogu dhigo waa kow.
Waay, haddiiba doorasho dhici weydo, waa maxay saameyntii Somaliland ku yeelanayso?
Marka programkoodu waa tii Siyaad Barre. Tii Siyaad Barre qabyaalad bay ahayd iyo qayb iyo xukun. Marka tii un bay wadaan kuwan la doorkeygiina qabyaaladii un bay wadaan. Qodila door laguma daali aan kugu dhamay. Kan sii joogaana wuxuu ba leeyahay anigu baa sii joogayo, isna qabyaaladuu doonaya inuu kusii joogo.
Somaliland qof iyo codbaa ayaa lagu kala baxaa oo dadku waxbay doortaan. Maxaa markaa keenayaba gacanka hadal, maxaa gaadhsiinaya?
Waxaan oran lahaa waxaad qiraysaan inaad isku biirteen. Anigu waan dafirsanahay inaan isku biirnay.
Way dowlado badanna waa soo joogtay, Somalilandna wax badan baad ka og tahay. Haddeer siyaasiyiinta hadda jooga marka laga yimaado saddexdaa mas-uul aynu carabownay, yaad is leedahay malaha Somaliland haddeer qabyaalada waa ka saari karaya? Siyaasiga keliya ugu habbooni waa kee?
Haddaad ii dhiibto, waxaan kuugu ballan qaadaya inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee aamin noqda, dadka waxoodana ku celiya, bilaa mushaharna ugu shaqeeya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doonno haddii ee beydmo khudbaddii madaxweynaha Somaliland xalay uu ka jeediyey aqalka madaxtooyada, taasi uu si gaara ugaga hadlay doorashooyinka. Falanqeyntan haddii ee beydmo waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiqaadir Cali Obsiye oo loo garan og yahay madaxweynaha mustaqbalka. Cabdiqaadir, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee xalay uu jeediyey maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacdi. Horta marka ugu horeysa, intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonaya inaan ka horeysiiyo balqaabka aan u arkayay inay u dhacday xafladdii lagu yani 26-ka Juun. Runtii waa sanadkii 64aad iminka aynu intaynu ka joogno, yani waqtigii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriiska. Sidan ay habeenkii dhaweyd u dhacday ilama xumayn, laakiin kolle waxaan qabaa inay wax ka yar dhinaayeen. Waan soo wadaa. Runtii waxaan jeclaa anigu horta inaan ka qayb galo oo aan imaado intii fikirkeyga, ra'yigeyga iyo aan ka jeediyo, ka hadlo, laakiin runtii gaabis badan oo had iyo jeer ku yimaada nimankan had iyo jeer xukunka haya ama talada haya ama yani loo xil saaro abaabulka xafladaha, waan runtii aan nagu soo macsuumin. Taas baan markaa horta runtii aan uga joogay. Meelna haddaan lagu macsuumin dee iskama tegi kartid, maadaama tahay nin weyn oo mas-uul oo odaya. Runtii waxaan ku darsan lahaa khudbadaha had iyo jeeraale marka laga hadlayo, waxay ku hadlaan siyaasiyiinteenu kelmad ah: "Waxaanu kala soo noqonnay Soomaaliya, ayaanu kala soo noqonnay." Waxaan odhan lahaa waxaad qiraysaan inaad isku biirteen. Anigu waan dafirsanahay inaan isku biirnay. Limaada waxaan ugu dafirsanahay waxa weeyaan, dee waxaanu kala qoranay iyo cid goobjool iyo markhaatiyaal ka ahayd may jirin. Marka waxaan idhaahdo waanu kala soo noqonayba dee meesha ma taalo. Marka waxaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta iyo cid kastoo arrintaa ka hadlaysa goonistaagga Somaliland in loo daayo inay yidhaahdaan jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland lagu ekaysiiyo, oo aan la odhanin waanu la soo noqonay. Taas sidii Itoobiyaba ay taariikhda qaar u tirtirtay oo kale, inaynu intaa inaguna ka boodno, macnaa waanu isku biirada inaynu ka boodno, aynu sidii xorriyadda aynu uga qaadanay Ingiriiska un aynu ka bilaabano. Marka waxaan ku talin lahaa horta in la iska daayo waanu kala soo noqonay taas in la iska daayo, waayo wuu ka daba haysta, wuxuu ku leeyahay nagalama soo noqon, waa kuwa ilaa hadda ina daba taagan. Laakiin haddaad dafirtidba muxuu dee meeluu kaaga yani kaa dabagalo ma laha. Taasi waa iga talada. Tan kale, khudbadda su-aashaadii, khudbadda madaxweynuhu dee dhinacyad badan buu ka hadlay. Runtii ilamay xumayn markaan anigu u fiirsaday, hadday xaggii doorashada tahay, Iyo hadday xaggii tahay dhinacyadii Sheekh Xasan Sheekh oo kale markuu jawaabay oo kale, ilamay xumeyn. Biidni Illaahi tacaalana weliba rajadiisu ay dhowdahay Ilaahay idankii. Cid badanna oo maanta saxadda taagana aan isleeyahay waad uga dhowdahay Ilaahay idankii, waayo wama tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Ilaahay baa waxaan gacanta ku haya, gacantiisa ku jiraan, wax dhulka yaallaa ma jiraan. Markaas runtii markaad eegto bulshada Somaliland maanta iyo siyaasiyiinta Somaliland heerka ay taagan yihiin, waxaad moodaa inay rajadii iyo lexjecladii ay waddanka ka lahaayeenba inay yar tahay, ama cid yaroo farkotiris mooyaane waxa dadka kale oo dhan waxaad moodaa inaanay yani kaba lahaynba oo burburkeedaba ay jecel yihiin baad moodaa. Runtii waxaan odhan lahaa, markaan anigu gaar u fekero, waxaan soo xasuustaa oo aan ku matelaa nin, yani waa siyaasiyiintan ka hadlaya shacabka bulshada badinkeeda doona, yani jecel inay burburo waddankani, waa kuwan ka hadlaya kuwaas. Ba waxaan xasuustaa waxaa nin baa baadidoon buu tegey. Markuu baadidoonkiibu waxba soo waayay, isagoo haraadanoo nafti hayso buu yidhi, waa ninkii hebela saaxiibka ahaan jirteen, bal dee inuu shaah kuu sii kariyo oo bal gurigiisii aad wax ka sii hesho sii mar. Ninkii buu u yimi show ninkan oo usoo yani maanta uu doonaya dee inuu shaah u kariyo ee dee uu dee wax ka sii cunay, marti usii noqdo, usii hoydaba, show beri hore waashay oo gurigaba cidima joogto, keligii mooyaane waa looga wada tegey. Dabeetana markuu soo fadhiistay, waryaa hebel, salaamu calaykum, calaykum, soo dhawow, fadhiiso, oo wuu shakiyey markiiba markuu gurigii cid wax dhaqdhaqaaqaba ka waayey. Dabeeto ninkii wuxuu soo qaaday dabkii buu halkan shiday, dheri buu dabka saaray, killigii buu dabka saaray, biyihii buu dabka saaray. Halkuu shaahiya sonkorta kaga dari lahaa uu galaan milxa ku dara shaahiiba. Ninkuu wuu arkaya dareen uu arag dee ninkii inuu isbedelay, ila gurigana cidima joogtay, oo ninkii dee intuu ka maqnaa ninkii uu dee waashay ogaa dareen. Dabeetana sida wuxuu ku hadla ma laha, keligii oo wada milix oo wada shaah dee aan shaah ku jirin, milix keliya ayuu soo hordhigay oo ugu shubay. Markaasuu yidhi, waa dee waxaan u adkaysay waa milix, iga daa, iga daa, yaa toori baabu iska soo jaray. Wallaahi haddaanad cabin dhuuntaan kaaga dhufanaya buu yidhi. Maanaad shaah iga diidaysa? Waar miyada waalantay? Waar yaa, waar milix ma cabi karayo? May, wallaahi haddaad cabi weydo dhuunta waxaan ahay inaan kaaga dhufanay. Ninka wuxuu sameeyaa buu garan waayo, abalkeen waayo waa cabayaa. Saad uu qaaday, markuu si yara jeestay intuu dhigay buu big yidhi. Dee ord ila nafta orod bay kugu aamintahay. Isna intuu keligiiba qaatay iyo tooridii buu kala daba cararay, big buu kala daba yidhi. Siduu u ordayay wuu eryaayay ila wan waalan kaari maaye, buu tuulo la galay. Tuuladii buu maqaaxi la galay. Maqaaxidii markuu la galay baa ayaa dee la yidhi, waa bal laga qabto, waa bal ka joog, waa bal waa maxaa? Markaasuu yidhi, ninkan shaah baan u kariyo, haddaanu cabin wallahi inaan dilo iyo inuu cabo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Dadkii tuulada markaa waxay ku garnaqeen, war dee cab, waa lagu haddii aanad cabin dee waad arkaysaa ninka kaa hari maaye. Dee horta ninka khasab bay ku noqotay inuu milixdii qurquriyo, waa baasha halkaa ilaa halkaa kala ka soo cararayay intii ka hadhay keligii inta badneed quwate. Marka markaad eegto bulshadeenna dadka yani waqtigan taagan iyo siyaasiyiintan taagan, waxaad oranaysaa waa niyo malaa dadkan caadiba maaha, ama dad lexjeclo kaleeba waddankan maba jiraan. Way sidan aad u fakerayso iyo damqashadan aniga iga haysa markaan ka arki waayo runtii wallaahi.
Adigu siyaasiyiintan aad u aragtay inaanay dalka lex jeclo ka lahayn, ma mucaaradkaad u aragtaa mise muxaafidka?
Dhinac walba way leeyihin, dhinac walba horta way ku jiraan.
Maxay markaa saluugeen?
Wallahi.
Waa maxay sababtan ay dalka u diidan yihiin, burburkiisa ay u jecel yihiin?
Waxa aan waxyaabaha nin baa maalin maalmaha ka mida berigii aan siyaasadda soo galay ayaa su-aal weydiiyey. Hotel Imperial baan ku qabanay shar jaraa'id. Marka waxay ahayd qiyaastii 2000 iyo googa bay ahayd, meelaha lixdii meelahaas qiyaastii. Dabeetana wuxuu igu yidhi, nin dhalinyarahoo wadaadahoo ganacsadaha baad ahayd, maxaa kugu kalifay siyaasaddan iyo kaba kuleelkeeda? Waxay igu kalifay baan ku yidhi, niyo waxaan eegay dadkii giraanta siyaasadda ku wareegsanaa, markaa waxan guri iyo magac iyo maal iyo qabyaalad ugu jira mooyaane, wax fikirkan iyo qiiradan waxqabadan xambaarsanahay ugu jiraba waan ka waayay. Waddankana waxaa jira ilaa 1960kii daaqado badan oo inagu furan iyo gudolooyin badan oo bannaan. Waa aan isleeyahay waad gufayn karaysaa, kuwa bannaanna waad xidhi karaysaa. Marka saasay igu kalifay. Marka markaan ku leeyahay yani nimanka waa yani waxa nimanka siyaasiyiinta ah iyo marka shacabka badidoodaba Yani waxaad ka arkaysaa inaanay waddanka lex jecel oo hadduu dumo iyo hadduu baababa aad moodo inaanay damba ka lahayn. Waayo Soomaalida adaa ku haystee, markaad u fiirsato waxaad odhanaysaa yacnihii wax allaala wax ay dan ay ka leeyihiinba ma jirto.
Waan gartay. Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay nidaamka doorashada loo geliyo, gaar ahaan tambo udaysha oo kale. Adiga see kula muuqataa?
Wallahi horta dee Somaliland waxaad iyo jeer markay doorashada timaado dhibaatadeeda iska xambaarsanta. Waxaa jirta wax la yidhahdo isqabqabsi, waxaa jirta wax la yidhahdo waa laygaga shubtay, waxyaabo badan bay dee aynu ka soo aragnay. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa sakaara inteeda waa ku duq. Waayo arag baynu ku nahay doorashada iyo marxaladaheeda iyo caqabadaha ku gadaamanay xambaarsan tahay, waynu ka wada dheregsannahay. Marka anu maqa waan soo dhaweynaya haddii waktigaa yare ee kooban aynu haysano lagu qabanayo isha buuda doorashada lagu qabanayo. Ila wuxuu madaxweynuhu wuxuu bayaamiyey in doorashada waktigeeda lagu qabanayo. Taa caadku ka qaaday, caadna qofna kama saarna. Wuxuu ku daray in lagu qabanayo buuda sawirka isha. Haddii waxaan soo dhaweynaya anigu, haddii waktiga aynu haysano lagu qabanayo oo wakti kale aanay naga sii qaadanaynin, waa ta koo, waa ta ugu caqabada yar leh aba ugu muranka yar leh baan qabaa ee doorasho lagu geli kar lahaa. Waana soo dhaweynaya, waa haddii waktigeedaas oo aanay yani dubriixis nagu keenayn.
Cabdiqaadir, maxay saluugsan yihiin markaa siyaasiyiinta mucaaradka? Iminka labada xisbi mucaarad, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, si adag buu diidan yahay. Muxuu saluugsan yahay oo maxay dhibaatada uu u arkayo in haddii tan lagu galo ay dhibaato keenayso?
Anigu wax dee wax ma maqashay qof dee halkuu ka warsaday, anu wallahi ka war kama hayo oo dee ka warsadeen. Waayo dee qofba kolley aragti dhinac buu iska taagaa, bini aadamkuna waa kala aragti, maan rag waa mudcayaafkood bay Soomaalida ku maamaada. Marka anigu waxaan qabaa horta qofku dee aragti gaara uu yeelan karaa, dee waa kala aragti dadku, qofna dee ma yani kuma khasbi kartid aragtidiisa iyo ra'yigiisa. Laakiin anigu horta mucaaridna mihi, muxaafidna mihi, siyaasi dhexdhexaada baan ahay, weliba uga rajo fiican yani dadkan maanta taagan. Marka anigu waxaan baan oran lahaa, waxaa aniga ila qurux badan haddii waktigeeda doorashadii lagu qabanayo, ishaana lagu gelayo, waa ta inoogu hadalla ee hadhow waad gaga shubatay iyo waa muran iyo waxaasoo dhan afjaraysa weeyaan. Waana soo dhaweyn lahaa.
Haddii tusaale ahaan tan ay mucaaradku aaminsan yihiin ee u arkayaan inay doorashada dib u dhigayso, haddii xukuumaddu ka tanaasusho buudaysha oo kale, iyada maxaa dhibaataa ku jirta?
Haddii ay ka tanaasusho, dee macnaha horta waxay ugu tanaasuli kartaa dee inay waqti dheer qaadanayso kale. Laakiin haddii waqtigeeda lagu qabanayo oo commissionka waqtigeeda ay ku diyaar garaynayo, waqtigeeda lagu qabanayo, sideeda lagu gelayo, ma qabo inay ka tanaasuliso xukuumadda. Limaada? Waxa weeyaan dee waa shayga keliya khilaaf la'aanta, doorashada keliya bilaa khilaafka bay noqonaysaa. Hadhow ku qabso ku qadimayside dee dhici mayso iyo waa layga helay iyo waa laygaga shubtay, waxaasoo dhan bay soo afjaraysaa. Marka waxaa qurux badan in haddii lagu qaban karayo waqtigeeda aan siyaada ku kordhaynin intaa isha lagu qabto. Saasaan kula talin lahaa xukuumad iyo mucaaridba iyo muxaafidba, saasaan kula talin lahaa.
Haddii tusaale ahaan tan iminka buudaysha oo kale murankeedu sii socdo, ma kula tahay in doorashada dibudhig ama markaa inay doorashadu ay dib u dhici karto ama dib loo dhigi karo oo murankani uu dib u dhigi karo?
Khasab haddii muran yimaado dee waxa weeyaan haddii inta la xalinaya waqti bay qaadataa. Waqtigan haysanaana waa waqti aad u kooban. Waxaana fiican waqtigan oo kale in yani qof waliba dhinaciisa ka dadaalo, mucaaridku dhinacooda ka dadaalaan sidai doorashada u qabsoomi lahayd, xukuumaddu dhinaceeda ka dadaasho. Waabay sheegtay dee inaan waxba ka qabyahayn dhaqaale ahaan iyo maxay ahatay iyo qalab ahaan iyo tay ahaan inaan waxba ka qabyahayn way sheegay, wuu sheegay madaxweynaha xalayto. Mucaaridkana sidaas si leeg baan doonaya iyagana ka rajaynaya in ayaguna sidaas si leeg u dadaalaan oo ayaguna wixii markaa muran keenaya iyo khilaaf iyo dubadhac iyaguna ka waantoobaan baan usoo jeedinaya. Iyo cid kasta oo yani khilaaf yani keenaysaba waxaan ku waanin lahaa inay ka waantoobaan si doorashadu inoogu qabsoonto. Doorashadaas hadday inoo qabsoonto, yani waxaan ku baaqi lahaa qofkii laga helaana inuu si yaroo waa si wanaagsan dee uu hambaliyeeyo, kii ku guulaystana si wanaagsan loogu taageero, loogu hambaliyeeyo. Inkastaan qabo anigu ra'yi ahaan, horena in badan aanu sheegay, doorashadu inaanay qabsoomeynin, haddii qabsoontana inaanay sida nimanka ay u socoto doorasho aanay u qabsoomeynin, hore aanu sheegay oo in badan aan ka hadlay.
Waa maxay sababtaanay u qabsoomay? Sansaanka adiga kuu muuqda muxuu yahay?
Wallaahi in badan waan ka hadlay sansaankaas oo waxyaabo badan, yani waxaad moodaa imika xagga khilaafki In cid waliba khilaaf doonayso lagaga faa'iido, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahayba, in khilaaf la doonayo wixii dib loogu dhigo waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaalihii waddanka oo aada isaga liita, shaqa la'aantii, camal la'aantii iyo dadkii oo aada isaga jilicsan. Waxaa jira maxay ahayd colaado afarta koona ina kaga shidan oo la doonayo waddankan in dee lagu burburiyaba. Marka waxyaabo fara badan oo jira awgood, yani ma qabo inay doorasho qabsoomayso. Aniga waa ra'yigayga. 2 sano ka horna oo daraskaas waan sameeyey, ilaa haddana sidee bay u socotaa. Waxyaabahan ishaarana had iyo jeer aale ishaaradan siday u dhacdaa oo aan u arkaa waa waxaan Ilaahay uga bartabaya. Haddaan dhaha saasay u dhacaysa insha Allah, waa waxyaabahan Ilaahay uga bartabay ka mid tahay. Way dhici kartaa doorasho, waana qabsoomi kartaa, waana soo dhaweynaya, waana jecelahay inay si khilaaf la'aana inoogu dhacdo oo waana soo dhaweynaya 100%, laakiin aniga waa odaraskayga iyo ra'yigayga.
Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda, guud ahaan, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo kale, waxaa jira beelo ku biirayey xisbiyada mucaaradka, kuwo kaleo ku biiraya xukuumadda ama xisbiga xaakimka talada dalka ayee Kulmiye. Taa laftigeedu miyaana kuula muuqanin in nidaamkii doorashada dadku dalkuba uu doorasho u jihaystay?
Ilan waa waxyaabahan aadka ula yaabo ee aan markaan ka fekero aan runtii aan waxaan ahay dadka qabyaaladda in badan ka ololeeya, doonaya inay tirtiraan. Aniga haddii Ilahay igu guuleeyo mansabkeygan ee aan rabo ee madaxweynaha, waxyaabaha ugu horreeya koowaad aan qaban doono waxa ka mid ah inaan qabyaaladda tirtiro. Waa haddii Ilahay igu guuleeyo. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Yani waa riyadeenna, waa inay rumoobi kartaa. Dee Ilaahay riyo walba mar buu rumeeyaa. Marka qabyaaladaas horta waa waxyaabaha aan inta badan aada uga hadlo, bogageyga kaga hadlo, Facebookgeyga, TikToka, YouTube-ka, basaskeyga o dhan waa kaga hadlaa qabyaaladda. Marka haddana yani markaad maxay Soomaalidu tidhaahdaa, walee reer dawaca tidhi baa la walee reer aan ogahay ma guuro, maxaa yeeli bay ka cuntay. Dadkeenu inta qabyaalad dabada hayaan horta horumarna ma gaarayaan, meelna yani khayrkoodna ma garab istaagi karayaan. Marka meel horta ma gaarayaan. Marka waxa weyan horta haddii qabyaaladaas, Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, dacuuhaa fa inahaa mumkinun buu yidhi, waqulna iskaga taga. Haddii intaynu qabyaaladda aynu iminka wad arkaysay xusbiga Kulmiye waxaa ku beeray reer baa ku beeray Axmed Cabdullah, reer baa ku beeray wuxuu ahaa dee Sacad Muse, Cabdalle Isxaaq miyo, xataa Cabdalle Isxaaqna wuxuu ku beeray Wadani, kana wuxuu ku beeray Cabdallaha walba isagoo iyo qaar Sacad Muse walba maxay ahaayeen Cabdallaha.
Aduu qayb ka mid.
Qayb ka mida uun beesha waa laba Cabdalle, Cabdalle Isxaaq iyo Cabdalle iyo Cabdina Cabdalle miyay ahaayeen? Yani waxaan aad ula yaabay, yani waa waxyaabahan aadka ula yaabay ka mid ahay. Yani ummaddeenu goormay kori kartaa? Goormay kori kartaa? Waqtigan halkayn marayno waa halkii 60kii, hoosun baynu soconna, dub un baynu soconna. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa bahasha qabyaalada in laga ka gudbo.
Cabdiqaadirow, imika waxaad ii sheegtay in dee labada xisbiga mucaaradka, tusaale ahaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo Kulmiye, labadiiba haddii labadiiba ay qabyaalad ku ololeynayaan oo siyaasiyiintiiba ay qabyaalad ku ololeynayaan, maxaa doorasho laysaga daalinaya?
Wallahi horta waxyaabaha dee aan u salaynaya inaanay doorasho dhacayn waa qabyaaladda. Waayo maanta wuxuu leeyahay reer baa wuxuu ku leeyahay anigu waa doorkaygii, waa markaygii haddaan reer hebel nahay. Kanna waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay aniguna waa markaygii. Marka waxa weeyaan waxay ku leeyahay haddaanu reer hebel nahay doorkan ilaaba ilaa waa inaanu anagu meesha fadhiisana. La odhan maayo war maanta yaa ina wadi kara. Example talada waa la rograa, haddaan la rogrogin rag baan helin baa intaynu marayno waa reer hebel iyo waa doorkaygii iyo waa markaygii, horta meel gaari mayno. Waana waxyaabaha ku keeni kara caqabada doorashada. Mar haddii qabyaalad iyo reer hebel timaado oo qabyaalad lagu ololeeyo, waata halkaa ina dhigtay. Muuse qabyaalad buu kusoo baxay oo ina ogeyn, Tolaayo Isaaqo kusoo baxay, dee ina Riyaala joogay. Marka waxaa tiiba maantana weli taagan oo dee Tolaayo iyo reer hebel baa taagan. Marka waxyaabahan ku salaynaya inaanay doorasho dhacaynin weeyaan.
Waay, haddiiba doorasho dhici weydo, waa maxay saameyntii Somaliland ku yeelanayso?
Waxay ku yeelanaysaa horta doorasho hadday dhici weydo saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Waayo wax aan de in badan soo kabkabaynay, guri aynu in badan dhisaynay hadduu dumo, guri aad in badan dhisaysa hadduu kaa dumo, soo maaha inaad seeska duba jeexdo dib ka soo bilowdo.
Macnaa maxaa duminaya?
De waxaa duminaya doorashada dhici weyda. Doorasho hadday dhici weydo waa khasab, way dumaysaa. Waayo dee waxa weeyaan khilaaf way imanaya. Haddii khilaaf meesha yimaadana dee waa inaad daanweyneyn. Marka
Imika tusaale ahaan Somaliland qof iyo cod baa ayaa lagu kala baxaa oo dadku waxbay doortaan. Maxaa markaa keenayaba gacanka hadal? Maxaa gaadhsiinaya?
Dee eeg, haddii doorasha dhici weydo khasab buu imanayaa Gacan ka hadal wuu imanaya, khilaafku imanaya. Marka haddii laakiin doorasha dhacdo, lagama yaabo inuu dee istijidad uu iman karaa iyo waa lagaga shubtay iyo waa wixii sidii horeba dee loo odhan jiray, laakiin waa xalkeeda la heli karo weeyaan oo la dhamayn karo. Laakiin doorasha hadday dhici weydo oo la yidhahdo doorashaba laba qabanayo, looba dareeri waayo, waqtiguna uu saa ku dhammaado, dee Muuse 2 sano ayaa loo kordhiyey, 2 sano dambe in loogu daraana macquul maaha, oo dee dadkii ma ogola, mucaaridkii baan ogolayn. Marka taasaa keenaysa khilaafka. Meel hadduu khilaaf yimaadana dee waxa weeyaan muxuu nebigu yidhi alayhi salatu, waa aayad qur'aana, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha iskhilaafina oo ha doodina. Haddii khilaaf iskhilaaftaan oo ay doodaan, yacni awooddiin way kala tegaysaan, waa meesha wax dhibaata imanaysa. Marka khasab hadday doorasha dhici weydo, dhibaata waa imanaysaa, waa ina daan weyneyn.
Cabdiqaadir Cali ow, inta badan saan ka war hayno dadku siyaasiyiinta xoog bay u kala difaacaan, qof waliba ama deegaankiisa ha noqdo. Somalilandna saan ka war hayno maciishadu waa qaali, weli maynaan arag dad u mudaharaadaya maciishada. Maxaa ka hortaagay shacabka Somaliland inay tusaale ahaan intay isu midoobaan ay hal dhinac uga soo jeestaan, tusaale ahaan maciishada qaaliga oo kale? Maxaa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan qabyaaladda. Waxaan ka hadlayna waa qabyaaladda iyo reer hebiyo maanta annaga ule, taasaa ka hortaagan.
Qabyaaladan see lagu tirtiri karaya?
Qabyaalada Anigu waa tirtiri kara, barnaamij baan leeyahay buug, insha Allah mar gaaraan ka hadli karnaa. Waa waxyaabaha runtii yani dadka qaar ba waxay ugu yidhahdeen marma marka aan suuqa joogo ama barnaamijyadeeda daawadaan ama ay buuggaygan aan qoray ay wax ka arkaan fikirkeeda, ayaa waxay ugu yidhahdeen, "Madaxweyne, waqtigaagiiba lama joogo." Bas ku dhaha, waayo sida dadkani mabahaba dadkaagiiba dadkii aad u talin lahayd iyo dadkiiba ma joogaanba.
Dalkii aad u talin lahayd iyo
Waayo waa dad wada waana dadkan aan ku leeyahay, waa ninka milixda iyo toorida sidoo kale weeyaan. Waa haddaanad tooda raacin dadkan oo aanad la wareerin oo waxa aanay la qasanayan la qasanin, aday ku arkayaan nin waalan.
Cabdiqaadir Cali Obsiye, saddex musharax baas ayaa sharaxan. Sidaan intaa imika ka war hayno, madaxweynaha Somaliland Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, saddexdoodu keebaad is leedahay adigu aragti ahaan nidaamka markaad eegto uu dalka uu ka saari karaya?
Midna kama saari karo, taa horaan u sheegay.
Saddexdooda midna kama
Saddexdooda midna kama saari karo. Limaada? Waa isku program, waa isku program, waana isku age, waana isku waqti. Nimankan waxay ahaayeen waqtigii iskuulladu weeyaan, kulli waa isku wada age. Waayo waxay ahaayeen waqtigii dadkii la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre ayay ahaayeen kulli. Imika Cira wuxuu ahaa safiirka Ruushka u fadhiya, Muuse wuxuu ahaa corneyl ciidamada ah, Faysal Cali Waraabe injineerka howlaha guud baa. Marka Siilaanyo wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga. Marka programkoodu waa tii Siyaad Barre. Tii Siyaad Barre qabyaalad bay ahayd iyo qayb iyo xukun. Marka tii un bay wadaan kuwan la doorkeygiina qabyaaladii un bay wadaan. Ila door laguma daali aan kugu dhamay. Kan sii joogaana wuxuu ba leeyahay anigu baa sii joogayo, isna qabyaaladuu doonaya inuu kusii joogo. Marka waa isku program, midna ma keeni karo isbedel. Limaada? 60 sanood bayna soo hortaagi lahaayeen, dee horey u keeni lahaayeen.
Way dowlado badanna waa soo joogtay, Somalilandna wax badan baad ka og tahay. Haddeer siyaasiyiinta hadda jooga marka laga yimaado saddexdaa mas-uul aynu carabownay, yaad is leedahay malaha Somaliland haddeer qabyaalada waa ka saari karaya? Siyaasiga keliya ugu habbooni waa kee?
Wallahi horta Soomaalidu waxay tidahdaa nin ani yidhi dad iska reeb uma jeceliyo, waayo nin isbaajawaari isjaqday bay tidhaahdaa. Laakiin markaan anigu ahaante, maadaamaan anigu programkaygu yahay inaan qabyaalada tirtiro, buugna aan ka qorayo barnaamij muddo dheer, weliba 17 sanood buugga aan qorayay oo dee wax waliba ku dhamaystiran yihiin, waxaan is idhaahdaa qof malaa meesha kaaga wanaagsan, waana waxyaabaha siyaasaddii geliyey, malaa ma jiro.
Adiga?
Ha, waayo waxaan horta marka hore way iga go'an tahay. Waa habeen habeenada ka mid a baan anigoo salaatuleyl tukanaya ba waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, kursiga adaa igu ilhaamiyey, haddaad ii dhiibto waxaan kuugu ballan qaadaya inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee aamin noqda, dadka waxoodana ku celiya, bilaa mushaharna ugu shaqeeya."
Eed noqonaysa.
Ayaa noqonaya. Ilahay baan ballan kula galay, waa saq dhexe. Adigana waxaan ku weydiistay mushaharku waa fara badan yahay, kuwa bishaha kubigaysa kama cabi doono. Adna waxaan ku weydiistay waxaan ummadda waxeeda kaga kaaftoomi lahaa. Marka horta Ilaahayna weysiiyey wixii aan kaga kaaftoomi lahaa. Marka waxaan is leeyahay qof yani maanta halkaa kaaga dhow ma jira baan is leeyahay, waayo dee waxaan hayaa barnaamijkeeda baan diyaar garay. In yar aan kugu daro, xagga barnaamijyada aad baan ugu fiicanahay, laisma faaniye, faanka waa nacabahay, laakiin de haddana waa siyaasadoo dee waxay Soomaalida ku maamaada, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa.
Haddii la yidhaho wallahi ninkan waa nin rag oo cadkiisa goosan karaya, dee lagu sheego waxaad ahayd be lama yidhaho wallahi waa runtiiya, waa la iska dee lagu waa la iska aabiyaa, dee waa la iska aamusaa. Haddii lagu yaso lagu yidhaho kee makaan waar waa nacasoo dhareerkaa daaya, dee haddaanad ahayn waa la sheega xla maan aniga haddaad doonto dee daankaaba laga feelaa, waa dee waa la ismuujiyaa waxa tahay. Marka waxun baan uga socdaa, nin baa beri anagoo Turkiga joogna, Turkigaan joogay, doorashadii waxay ahayd Xasan Sheikh iyo Farmaajo ay tartamayaan, waa tii hore Farmaajo uu kusoo bixi jiray. Anoo markaa Turkigan joogay, dabeetana waxa igu dhalatay, waayo barnaamijkayga waxaa ka mid ah haddii Ilahay xilka halkan igu guuleeyey inaan shantii Soomaaliyeed anigu doono, waa barnaamijyada igu jirtaa buuggayga. Laakiin waa markay tan wax noqoto, salaad waqtigeeda la tukadaa, waa tan markay meel istaagtay, quwad noqotee, khayrkeed garab gashay, ay dee cagaha isku taagto, markaasaan baadi dooni karaa. Waayo waxaa la yidhaha caana dhan oo bahdaha kula dhanto. Marka Somaliland wax ka dhigo inay Soomaalina wax noqoto, waa niyadeyda ku jirta mustaqbalka. Marka nin baa markii aan saaxiibkahayn baa yaan waxaan isla garanay inaan tartanka ka qayb galo Muqdisho ka dhacaya, waayo baarlamankaa doorta. Dabeetana waayiba wax isla qaadan, waxaan ku uri caawan soo diyaar garaynayaa barnaamijkii ayna kaga qayb geli lahayn doorashada Muqdisho ee madaxweyne aanu ku tartami lahayn. Caawaan diyaar garay, habeenkii maan seexan, khudbaddii baan diyaar gareeyey aan ka horjeedin lahaa baarlamanka ee barnaamijkii aan ku geli lahaa. Subaxii markuu soo toosay, salaaddii tukanay, baan ku uri iga dhegeyso, adigu baarlamaankii baa tahay Soomaaliya, aniguna musharxii madaxweyne aan ahay, hadda baarlamaankii Soomaaliya dhex tagnaa, waa hotel baan ku jirnaa dee Turkiga ahaa, iga dhegeyso. Waan u akhri, markaan dhameeyey.
Khudbadaada maxaa ka mid ahaa marka?
Waa waxyaabo fara badan baa kamid ah, way dheereed. Waxa markaan dhameeyey waxaan arkay isagoo ilmo ka da'aysa, hadda ilmo caynkiisiiya oo qiirooday dee wuu qiirooday yani wallahi.
Way maxaa
Markaas wuxuu ku leeyahay wallaahi Wallahi wuxuu ku leeyahay, wallaahi haddaynu tan la tagno hal dabala aba baarlamaanku inoo dooranaya yuu israaciyey.
Waxa sida gaarkaa u taabtay maxaa?
Marka waxyaabihii de markaa taagnaa.
Siyo waxa sida gaarkaa ninkaa uga qiiraysiyo ah?
Waxaa ugu qiirisay barnaamijkayga waxaa ku jira wax la yidhaahdo sabca mucjisaat ama wonderful seven wax la yidhaahdo oo buugayga ku qoran. Waa buugayga nin baa maalin maalmaha ka mid a, in badan baan ka hadlay, oday Carab oo igu marti qaaday Cumaan, uu dhintay, 3 bilood igu hayo, kolba meel geynayo, geel laga qalayay, ayaa maalin waxaan isugu soo galay hotelkan Saba, isma naqaan, ninaan wada soconay ba isgaranaya. Markaas wuxuu ku yidhi, markaan is salaanay aan wada fadhiisanay buu ku yidhi, hada ra'iisul mustaqbal, kani waa madaxweynihii mustaqbalka. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, ma runtiiba? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi, waxaan samada yeelaan aad doonaysaa, dhulka waxba ma yeelaane, haddii Ilaahay kuu dhiibo maxaa kuu barnaamij aad ummaddan u qabanaysaa? Markaas waxaan ku yidhi barnaamijkaygu fara badan yahay, waa buug dhan oo intaasoo beja, laakiin waxaa ku jira wax la yidhahdo sabca mucjisaat ama wonderful seven wax la yidhahdo. Qaar ka mida baan kaaga sheegay, kuwii baan uga sheegay dhowr midh oo ka mid a. Wixii waxaan arkay ninkii wejigii isbedelay, wejigiisii oo aad isu bedelay oo qiirooday. Wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdallah Satar Alxukuumi. Xukuumigaa horta waxaan kasoo galaa buu yidhi, waxaan ahay boqoradii Yeman xukumi jiray, awoogay iyo awoogii kasoo horreeyeyba waxay ahayn boqoradii Yeman xukumi jiray, guri boqortooyan kusoo koray buu yidhi. Marka waxaan qoray buu yidhi buug ka hadlaya siyaasiyiinta dunida Islaamka ayaan qoray buu yidhi markii Yeman caadiga ahayd. Dabeet waxaan lambaroonka siiyey buu yidhi ninka la yidhaha Erdogan ayaan waxaan idhi buu yidhi, waa siyaasiga koowaad ee dunida Islaamka. Ismaan lahayn qof Afrikaan oo Soomaaliya oo soo reer Somaliland oo barnaamij caynkan hayaad la kulmi doonto ama jiraba, weliga ismaan lahayn buu yidhi. Maanta laga bilaabo lamaruka adaan ku siinaya buu yidhi. Madaxweynahaygina waata iminka wan dhinto inaga hooseeyaa, yani dee Ilaahay baa ka markhaati ahaa. Ninkii halkii baan ku saaxiibnay, yani waxyaabaha ninkaa ka qiiraysiiyey ayuun baan kana ka qiiraysiiyey. Marka waxa weeyaan waxaan fikirka markuu kaa dhab yahay, imka siyaasiyiinta maxaa kula coloobay, afkaasun bay wax ka hayaan, waxaasaanu qabanin, waxaasaanu sameeyaan, wax kale calooshooda isma laha, dhegahooda isma qalmayaan, carabkooda iyo afkooda iyo calooshooda isma laha. Waa siyaasiyiinta Somaliland. Qof waliba markuu xilka ku guuleysto waa inuu hanti ka samaysto, waa inuu reerkooda ka dhiso, waa inuu maaragtay isagu danihiisa ka samaysto. Beri intuu wixii ummadda halkan soo wada dhigto ayuu berrina odhanayaa, intuu sheekh iska soo xidho, cumaamo soo xidhonaya, jow sheekh hebel baan ahay oo ma weligeyba hantida ummadda ma taabanin. Marka waxyaabaha aan siyaasiyiinta Somaliland kaga soo horjeeday ka mid tahay carabkoodii calooshooda.
Waan gartay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa falanqeyntii koobnayd ee aanu ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey 26-ka Juun, gaar ahaana qasriga madaxtooyada. Falanqeyntii waxay gala qeyb qaadanayay siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya.